Waa wadada isku xirta afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sida aad arkaysaan, waxaa ka soconaya ololo nadaafadeed oo ay sameynayaan shacabka xaafadda Kulmis iyo weliba maamulka oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa soconaya rinjiyeen ku aadan in la sameeyo laamiga si ay u soo baxdo bilicda magaalada. Gudoomiyaha xaafadda Kulmis, Yaxya Xasan Sheikh, ayaa waxa uu sheegay in shacabka oo isugu jira habeen iyo dhalinyaro oo iskaashanaya ay sameynayaan ololo nadaafadeed, islamarkaana ay mar weliba u taagan yihiin bilic soo celinta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Maanta waxaan dayactir ka haynaa laamigii ku yaali waddada isku xirta Horseed iyo Kulmis, labada gidi ee buundada ku aadkeeda ah. Waad arkaysiin xisxilqaanka aan hayno, dhallinyarada, haweenka oo shaqaynayo oo nadaafadda ah oo dayactir ah. Waad arkaysa laamiga dushiisa jambiga waxaa degi carro, carrada laga qaadayay sida jambiga kusoo bax baabuurta ay baabuurkii mase fariin laga waayo mase wax kale iska noqdo inuu jambiga celiyo. Kowdii jambigii carradii sinay, hadda carradii aan ka qaadnay oo jambigaa soo baxay oo waad arkaysa waa la dayactiru hayaa. Waa isxilqaan oo aan hogaaminayo guddoomiyaha xaafadda Kulmis, anigoo ah Yaxya Xasan Sheekh, iyo dhallinyaradayda ila degan xaafadda Kulmis, ururka haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana leeyahay sida loo jooga degmada Jowhar afarta xaafadood, sida aan adkaysin nin walba meesha uu xukumo gacanta ku hayo in saa inay si ka daran uu ka sii sameeyo. Sida waad arkaysin suuqa inuu kale Hantudaag, sida waad arkaysin suuqa Horseed. Haddaan suuq lahaanayno xaafadda Kulmis suuqa Allah, waxaan jeclaan lahaa isaa si ka daran inaan kasii dhigno. Anna waxaan leeyahay guddoomiyaasha inay ugu daysadaan ay sida xaafadaha laamiyada iyo waddooyinka ay saa ka qabtaan. Sidaa daraaddeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Kulmisow, sidaad garbaa isu haysatiin, waxaan jecelnahay in sidaasoo kale in xaafadda gudaheedana aan galno, meeshii wasaqa in aan wasaqda nadaafadda iska waxayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, mase diintayna waxay tidhaahdaa, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Maanta 16 noo ah inta aan nadaafad hayno oo aan ka nadaafino hayno meelaha maamulka degmada, gobolka ilaa iyo istaad Hirshabeelle. Waxaana jecelnahay in aan sii wadno ilaa aan ka gaarno meeshaan maxaadii wixii ku dhaco in aan cuntaata laga qaadan karo intaan ka gaarno waan sii wadin hadduu Allah yidhaahdo.
Jowhar waxaa isku diyaarinaysaa doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo magaalada ee shacabka xaafadda Kulmis iyo weliba maamulka ay ka wadaan ololo nadaafadeed. Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Jowhar.